Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka sheegnay. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carreeda waxaa ugu dooro:
Duulkii Qurjiile oo gaade ku soo ekeeyey deegaanka Coodale iyo haraawaha ka dhashay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dalka ku soo gurya noqday. Madaxweynaha Koonfur Afrika oo sheegay inaanu haynin cilmaha xutaarto loo hantara. Ruushka iyo Ukraine oo xidhanayaal kala meersaday. Shiinaha oo iska kala riday gasiirad ku taala duleedka dalka Filibiin. Mucaaradka Soomaaliya oo u tashanaya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Somaliland oo socdaal ugu kici timi doona carro Sawaaxil. Puntland oo dabada kaga soo dhacday maleeshiya Dhulbahantaha oo dalaq yidhi gobolka Karkaar, iyo weliba Hindiya oo tooq iyo toodhow dawisay dalka Bakistan. Wararkaasi iyo wararka oo dheeraad ayaan idin haynaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena.
Wargelin muhiim ah: weli waxaa socda oo gebagebo ku dhow diiwaangelinta kaxajinta waalidiinta geeriyooday ama aan awoodi karaynin oo ay samaynayso shirkadda Almustaqbal, kaasoo ay ka hadhay maalmo kooban oo keliya. Shirkaddu adeegyada ay la gaarka tahay waxaa ka mid a inay fiidiyoyo ku soo duubayso waalidka oo looga xajinayo, inay bixinayso shahaadooyin caddayna iyo weliba biyo samsam ah oo lagu keenayo. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Wararka tabaqdhoonka ee nagaga soo diniinaya sida tan iyo Daambari ayaa sheegaya inay diigaanyada Shiinuhu iska kala riday oo ay xoog ku mahoobiday gasiirad ku taalla badaha Baasifiga, taasoo waayahanba ay ku wada muransanaayeen amaba ay isku hayeen dalka Filibiin. Ciidamo ka dhookaysan huuriyo dagaal ayaa lasoo warinaya inay majaa ku jarmaada gudeen oo ay goonyaha kaga yimaadeen dhexyaalkan oo ay degganaayeen dad mahayamo oga oo aan burka babaal ka filan. Xogaha ayaa tibaaxaya in guud ahaan baagahaasi lagu kala yaacay oo wixii dad meesha ka ceelhayay ay fanjeediyeen ka gadaal markii lagu soo kubaareeyey ee kambalka loo soo fadhiistay, isla jeerkaasna kabtooda cana la geliyey. Diigaanyada Daambari ee Shiinaha ayaa ku doodaysa inay meeshan dambaabi jirtay weligeed iyo waaqeed oo iyada la welin jiray, islamarkaana loo dulqaadan karin inay reero kale sii cawsadaan oo ay ku sii sugnaadaan amase ay ka sii botoriyaan. Xukuumadda la weliyo ninka indhaha shuqubaha leh Xi Jinping ayaa u muuqata inay hadda maagan tahay sida ay udubka u dheereen lahayd oo ay u raadsan lahayd meel kasta oo ay u aragto inay tahay dhulkii iyada ka maqnaa amase laga hayn jiray ama ay lahaan jirtay. Weli wararka Daambari baynu dhex qaadaynayo. Isaguna duqa ay xiribo oo caddaadeen ee Narendra Modi oo hadal isa soo galuubay meel qadow lahayd ayaa ku toodhooday inaanay dowladda Bakistan dib u arki doonin oo aanay kalax ka dhaamin doonin biyaha webiyada Sinti iyo Jinaab, kuwaasoo ka soo deexda Docdan iyo gobolka Punjab. Wuxuu tilmaamay inaanay oggolaan doonin oo aanay sinaba u yeeli doonin, islamarkaana aanay dib u dhici doonin dhibici dambe oo laga dhaansado xulubkan iyo dalka Bakistan teer iyo inta ay xukuumadda Islaamabad faraha kala baxayso duleedada gobolka ay baaniyaalada muruqa ku haystaan ee Kashmiir. Waxa uu intaasii raaciyey inay goosan doonaan oo ay dhacan ku goyn doonaan oo ay dagagar ku moosi doonaan oo ay dhagxaan ku horgoyn doonaan biyo kasta oo u qulquli lahaa dalka Bakistan, taasoo uu ku sifeeyey inay tahay arrin lugta lugteediiya, taasoo lagaga halcelinayo dagaalada iyo duulaamada loogu garhayo gobolka Kashmiir, kaasoo la ysaga dhicinayo islamarkaana la yskaga waabinayo dowladda Hindiya oo iyadu maagan sidii ayagahaasi isaga kala ridi lahayd amase ay xoog iyo muruq ugu sii haysan lahayd amin dadka deegaankaasi degan ay si weyn uga soo horjeedaan oo ay doonayaan inay ka hoos baxaan reerahan ay dhexdow galeen. Cuurka baaniyaalada Hindiya oo si weyn loogu jebiyey duulaankii iyo dabra weerarkii ay ciyoon ku dhadhaareen dalka ayoodu u kala rogan tahay ee Bakistan ayaa u muuqday inay u kabayladeen sidii markale loo soo gaarsiin lahaa jab iyo naasabeel aanay ka soo waaqsan, maadaama oo ay qoyan tahay xinjiraha dadkii kaga qurbaxay dhirbaaxadii kaga timi xukuumadda Islaamabad. Arrinkan ayaa sidoo kale noqonaya mid guud ahaanba dabka ku sii shida moorada labada dacal oo deganaan laga dareemayey dhalaarihii lasoo dhaafay ka gadaal markii ay Hindiya ku jabtay tuurtuurkii ay la soo doonatay reeraha Bakistan. Haddii aynu u kacno bugaanbugta beesha Yurub, iyaguna xogaha nagaga soo garmuusaya goonyaha qaaradda gabowday ee Yurub ayaa sheegaya inay maanta xidhanayaal hor leh kala meersadeen waddamada indhowaalaba colka ah ee Ruushka iyo Ukraine, kuwaasoo ciyoon ku heshiiyeen ooda laga qaado dadkii ay ku kala qabsadeen dagaaladii soo taxnaa teer iyo diraacda gugii 2022. In ka badan 390 qof oo isugu dhafnaa dad qori qaad ah iyo askartii labada geesood u dagaalamayay ayaa lasoo tabinaya in maanta buuxsin laga horleexiyey, islamarkaana laga dhigay madaxaha bannaan, iyadoo ay tani noqonayso isdhaafsigii ugu weynaa ee labada geesood dhex mara teer iyo markii ay baaruudu ka hanqadhay gudaha dalka Ukraine. Heshiiskan ay labada dacal hawshan ku dhammaystireen oo ay dowladda Turkigu ka odayeynaysay ayaa la sheegayaa inuu noqday mid si weyn guul looga gaadhay tiyo labada dacalba ay u qabsoomeen qolyihii dhexda u ahaa, kuwaas oo ugu tun weyn yahay amaba uu budhka u tuurayey madaxweynaha dalka Turkiga, duqa magaciisa la Rajab Tayyib Erdogan.
Labada jeedhood ayaa la tooctoocinayaa inay hadda dilkii iyo dagaalkiiba ku kala daaleen oo uu mid waliba ku riiqmay xabadda iyo xoladka majaaka olkamaya, iyagoo hadda yaahinaya habkii ay heshiis u wadageli lahaayeen, ay hubka u dhigi lahaayeen, islamarkaana loo qaadan lahaa nabad ay guud ahaanba ku wada baraaraan. Haddii aynu jeedaalino garangarta Bariga Dhexe, iyaduna Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo qoraal ku soo tutuweysay meelaha ay dadku xogaha ka dheedaan ayaa ku toodhootay inay fooda isdari doonaan Maraykanka oo aanay waxba u kala dareeri doonin haddii ay qolyaha doocatadu soo weeraraan oo ay wax ku soo tuurtuuraan ama si ay tiiriya ku soo liishaamaan sida tan iyo meelaha ay Jamhuuriyadda Iiraan ku hadoodiso ama ay ku qarsato dhiro dhabatada iyo dhunkaasha ay dhacluuliso. Waxay sheegeen in warkii Ciyoon ka soo baxay duqa aaran dubatada ee Netanyahu aanu ahayn mid isaga ka soo fulay, balse uu yahay mid lala og yahay oo ay Washington dabada ka durbaaninayso, isla jeerkaasna uu yahay arrin lagu soo gooyey gudaha dergadda Aqalka Cad ee looga taliya reeraha Maraykan. Xukuumadda Tehraan ayaa ku doodaysa inaan sinaba loo yeeli karin inay wareematadu duulaan ku soo dhadhaarto meelaha uu hubkeedu ku rabaalsan yahay, maadaama oo aanay Talabiib lahayn awood la sheegi karo oo ay qorshayaashan iskaga hormadoobeyn karto. Waxay intaasi raacisay inaanay raadsan doonin oo aanay ku tahambaabi doonin dooxatada, hase yeeshee ay godobteeda u raacin doonto xukuumadda Maraykanka oo ay ku sufeeyeen inuu yahay cidda dhagartan gunta ka soo tashay. Haddii aynu u kacno amase isu jimbaxno sida tan iyo Soomaaliya, iyaguna duulka mucaaradka ku ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo dharaarahanba ku soo qulqulayay magaalada Muqdisho ayaa lasoo qaadaa dhigayaa inay ku jiraan abaabul dagaal oo laga horgeynayo islamarkaana lagu waabinayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay sheegeen inuu darjiidhay oo uu ka weecday islamarkaana uu dacal ka dhaafay toobiyihii dalkaasi lagu hagi jiray. Duulkan oo uu burhka u tuurayo wadaadkii soo xabadriday Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu soo warramaya inay maanta golol ku qasheen oo sumo lagu shidhaysteen, haddii laga tegi waayana waana loogu loogay mawlaca Macallin ee xaafadda Siigaale, agahaasi oo ahayd bartii 3 guu ka hor loo soo fadhiistay ninkii wambarka laga tuqaantuqiyey ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Qolyahan oo ay gelbinayeen gaadiid dagaal laga soo dhookeeyey dab aad u culus ayaa la arkayay iyagoo gaab wareegaya jidadka magaalada Muqdisho. Waxay sheegeen inay qaban doonaan isuqoorlaab arrinkan lagu lafaguraayo iyo weliba sidii loo samayn lahaa col iyo ciidan adag oo laga horgeeyo arrinka uu Xasan Sheekh Maxamuud ku foogan yahay, kaasoo ay tibaaxeen inaan sinaba loo qaadan karin, gaar ahaana doorashada lagu sheegay qof iyo codka oo ay mucaaradku si weyn u diideen, isla jeerkaasna ay ganabka ku dhufteen. Dadka siyaasadda qujaqujeeya ama wax ilaadiya ayaa si weyn uga dayrinaya moorada ka soo cusboonaatay koonfurta Soomaaliya, iyadoo wadnaha farta lagaga hayo dagaal mar kale ka galaayuusa iyo weliba dabre weerar ama dabre celin ka dhacda sida tan iyo magaalada Muqdisho. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa habeenkii xalay ahaa weerar midah lagu soo qaaday guud ahaanba deegaanka Coodanle, gaar ahaana magaalada gudaheeda, kadib markii lagu humaajiyey ama la humaajiyey niman ka dhaansanaya berkad ku taalay magaalada oo ay iyagu iska lahaayeen amaba ay dambaabi jireen. Weerarkan ayaa la sheegaya inay soo ekeeyeen kadib markii ay duulka Qurjiile maqleen ama ay dhegahooda ku soo duushay in maar lagu mamacay ninka la yidhaahdo Suldaan Maxamuud Guuleed Mire oo u jijibaaran duulka Qurjiile, kaasoo la sheegay inuu ka shaqaynayo nabadgelyada dadka deegaamadaasi wada degan, gaar ahaan xoolo dhaqatada Dhulbaantay iyo beelaha Habar Jeclo. Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa la dheehanayay isaga oo uu u macalhayo guddoomiyaha guddida nabadda ee uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, oo isagana warla-aani ka hayso xaaladda deegaanka Dawacaley ee dhowaan la isku fara saaray amaba ay dhariicidu ka raacday maleeshiya beeleedka Liyu Bolis. Wararka ayaa sheegaya in raggan gaadaha lagu falay aanay burkaba bahal ka filan ka gadaal markii ay u bawca dhigeen gaado miliqshaanlaysa oo ka koobnaa tobaneeyo nin oo isa soo miidaabiyey kadib markii ay arkeen inay kalgeesha may gebagebe ku tahay ama gebagebe ku dhowdahay si ay u furtaan tabta iyo dulaca islaamaha qurba joogta ee beeraha Dhulbaante. Maaha markii ugu horreysay ee qolyahani soo qaadaan weerar gaada ah oo ay ku garqabtaan dad xoolo jirata ah iyo weliba dad ceelal ama baraago ka cabaayay, halka ay ooshii Habar Jeclona ka shaqaynayso waxaan nabadna ahayn colaadna ahayn, iyadoo la moodo in meelo kale looga gacan haadinayo. Gaadahan ayaa ku soo beegmaya xilli la qarameeyey ciidamo beeleedada SSB iyo G36, kuwaasoo ay far kala bixi waayeen duulka Qurshiile oo iminka istusay inaanu bulunbul ku oodnayn deegaamada beelaha Habarjeclo ee ay weerarada midka ah ku dharaara doonaan.
Maanta waxaan rabnaa insha Allahu tacaala warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahay subxana wa tacaala wuxuu inagu guuleeyey qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, inta kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad Muddo hadda dhowr bilood laga joogo dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybta sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilaahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu. Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inoogu guuleeyey uu tanna inoogu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. فليتفضل شيخنا، وصلى الله على سيدنا محمد، وبالله التوفيق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo ood nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqin kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jazallah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada laba mid ahaa. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allah alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silfar weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walbo uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadano. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.